Bilaa sabab, bilaa sabab in qof xabad layskaga dhufto aad uma fududa, aad uma fududa. Shalay baa aniga lay xidhay, bilaa sabab baa laygu xidhay. Waa lay awood sheegtay, waa kibir baa laygu xidhay, kibir waa lay awood sheegtay. Anagu dowlad iskama celin karno. Magaalada saa nii sheega, waa niga guurinaa. Wiilkanaga ka kan ka yar baa qabalayga 10aad lagu xidhay.
Gabadhaas waad garanaysaan, waa fanaanadii weyneed ee Mrs Xiis. Gabadhii maanta waa dulmane, isla markaana waxay ka carartay magaalada Jigjiga. Saan warka aan ku helino, laamaha amnigana iska badaa cadaaladda u raadiyaana, waxaa wararka nagu soo gaaraya in iyadii la bacsanayo oo la raadinayaba. Waa meel qofkii dulmi sheegta isagii la baadigoobay la raadin. Jigjiga maalmihii u dambeeyey waxyaabaha laga soo sheegayay wax caadiya maaha. Dulmiga iyo dhibaatada ka socoto waxaad moodaa xukuumaddii iyaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley uu xukumay inay shibran bishibrin, taaka taaka taakayna u raaceen waxyaabahii ay samayn jirtay intii xumayd ayaad moodaa. Deegaanka furfurnaan badan way ka jirtay waayii u dambeeyey. Been lama sheega ee wax badan ayaa qabsoomay, laakiin tacadiyada noocyadan oo kale ah wax wanaagsan ma aha. Tacadiga weli kaaga imaanaya qof ood wadaag ah oo mataqaanaaye marti ku ah adiga ama kula degan. Waayo markaan kula degan aan leeyahay, Soomaalidu waxay u taqaanaa dadka halkaa degan 80% inay ogaadan yihiin, inta ka soo hartay dadka kale inay yihiin ay aaminsan yihiin. Saasoo ay tahay, ummaddii kale marka waxay tabanaysaa markii saan kale ay dhacdo in qofkii la takoorayo oo la waxeynayo ayuu u malaynaya. Ma garanayo Misxiis aniga reerka ay tahay, laakiin aad baa ay dadka u lahaayeen uun reerkan kale hadda xukun ka haystay iyo aad ayaa loo dhaleeceynaya. Misxiis maxay ka cabanaysaa? Waxay tiri maalin dhoweyd wiil yar dhashay baa intay qabteen booliska oo ay garaaceen oo ay dhibaateeyeen. Dhowr beri kadib baa lii sheegay ninkii in meel lagu hayo oo la jir dilo, la dhibaateeyey. Markaan u tagay oo iri war see wax u jira, waxaa liigu jawaabay bay tiri maanan garanaynin ninkan oo waan ku khaldannay, nin baxsaday oo kalaan moodeynay. Saasoo ay tahay, laakiin mana hadli kartid, meel kuma qori kartid. Haddaa wiilka wadanayso wado, haddii kale adiga laftaada laftii daaqadan ku jabinayna. Shib baa iska iri, waxay tii waan soo qaatay, isbitaal baan geystay, waan daweystay. Xalayna ninkan baa eedaa la dhashay reerkii kii ugu weynaa ah iyo xabad lala dhacay magaalada bartankeeda. Ciidankii waxaa moodaa inaysan qabanaynin shuruucda. Dunidu waxa kala hagaa waxaa weeye waa shuruuc ee lagu kala joogo. Shuruucdaas marka hagaysa haddii la waayo ama ay meesha ka baxaan, waxaa imanaya marka nin kasta iyo awoodda uu leeyahay inuu isticmaalo. Sida markii Soomaaliya ay burburtay oo dhibaatada dhacday, dee waad ogeydeen wixii dhacay. Nin kasta iyo awoodda uu leeyahay buu isticmaalay. Meesha hadda aan joognana aan ka dhaxalnay awood la isticmaalo, waxaad ka dhaxlaysaa uun burburi baaba maad ka dhaxlay. Marka waxaad ogeedeen wiil baa ka horreeyey oo isaga reer Jigjiga ah oo la dilay oo weliba si fool xun markaa loola dhaqmo xitaa ehelkiisii, waan ogeyn. Saasoo ay tahay marka wixii waan ogey wiilkaa meesha ku dambeeyey. Kuwo kaloo tiro badan baa ka horreeyey, kuwo badanna way ka dambeeyeen. Dadku cabasha ayay tirsanayaan, dadku way cabaadayaan. Ha cabaadaan, waxaa la doonaya cabashada dadka in laga jawaabo oo jawaab saxa laga bixiyo. Haddii laakiin la yidhaahdo xabad baan adeegsanaynaa, waxaan arkayay page la yiraahdo inta badan loo nisbeeyo in uu madaxweynaha dowlad deegaanka uu matax ku qoro. Tan iyo markii uu imaaday page-kan Ulamadow la yiraahdo, Kolley dadka way ku tuhmaan isagaa askari dhahan, laakiin Ilaah baa garanaya sida saxda ah, waana la raadin karaa ciddi iskale haddii mataqaanaa toos loo raadiyo. Waxaa lagu soo qoray Mrs Xiis waa in si deg deg ah loo soo qabto, waxay wadaa kicin bulsho. Hadda lagu soo qoray kicin bulsho ayay wadaa, waa in si deg deg ah laamaha amniga loo soo qabtaa. Waa amar la siinaya laamaha amniga. Yaa la soo qabanaya? Waa dulmanihii, qofkii dulmanaa baa lasoo qabanaya. Kii daalimkaa wax geystayna waa ka wax soo qabanaya. Halkii la rabay in la baadi goobo oo markiiba laamaha amniga ay raadiyaan wiilkii maalinkii la garaacay ee meeshii lagu dilay, la dhibaateeyey, dadkii dhibaateeyey lasoo qabto, CID inta soo qabto su'aalo la weydiiyo, dadkii markaan wixii la mariyo wadda cad. Kii xalay markaa ninka xabad ku dhuftay lasoo qabto, isagaa markaan la xidho. Ma la marayo waddo kale oo qardajeex ah oo meesha ku dambeynaysa Ilaahay og yahay yaa la qaaday, waddo khaldan baa la qaaday. Taana marka waxay dhaxalsiinaysaa waxaan ka caban jiray oon lahayn Cabdi Maxamed Cumar baa saa u gala oo saasay samayn jirtay xukuumaddii hore, taa tagtay inaan daba kacno ka sheekeyno wixii hore ma aha. Tan hadda joogto maxay qabatay, maxaa u waxaysan, waa inaan taa kala hadalno, kala xisaabtano. Laakiin xukuumadda hadda joogto waxay sharci nooga dhigtayba mar kasta oo shay lid ku ah dadka ama dhibaataysan dhibaato la keeno in naloo keeno wixii jeel Ogaadeen ka dhici jiray, saan ba dhici jirtay. Hortaa laga soo gudub, hadda maxaad haysaan? Tan aan kaa ambaqaadno. Waayo waxaa la rabaa xukuumadda kaa dambaysa iyadana inay tan ay raacdo wadadeedii, wixii wanaagsana ka qaadato, wixii xumaa ay ka baydho. Inta xun iyaanan ka qaadan, wax wanaagsanna aan ka qaadan. Marka gabadhaas waxay u baahan tahay garab iyo gaashaan, garab istaag bay u baahan tahay. Iyada keliya maaha, qof kasta oo dulmanoo dowlad deegaanka joogo. Waxaad maqlaysaa dowlad deegaanka askariga sharciga qabta ma jiraba, wuxuu rabu samayn. Dee waagii horeba askariga intuu kusoo xiraa lagu dhihi heel baa kusoo xiray ha imaado, intuu furin dagaal aado ku dhinto yaa sugi ilaa intuu ka imaanayo. Waa askari dhintay dagow yaa u xiranta. Waxaa la askarin hebel baa soo xiray marka ha imaado. Macquul mata adiga askari intuu tagay dhintay inuu soo laabto kuma kusoo sii daayo? Way dhici jirtay, waa aragnay. Tiitu lamid hadda taagan askariga sharci qabanaya malaha. Waa in la hela askarta shuruuc qabanaysa oo dhibaatada ay sameynayaan dadka ka xakameyn karta. Intaasaan jeclaysay barnaamijkan inaan kusoo afmeero daawada la wadaaga.